Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xog muhiima ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn waxaa la helay hubkii lagala baxsaday ama laga xaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kaamirooyinka filada ee loo yaqaana CC kaamirada ayaa duubtay. Haddaba fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday. Gaadhiga qaadaya iska lahaa. Xog muhiima oo hadda soo baxday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaanse idinka codsanayaa inaad idinkuna aad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Waa madax dabi iyo dacal iyadu iswada haysata. Isla dhinaca kalena kulan degdega ayaa hadda ka socda hoteel ku yaala airportka, kaas oo weliba u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aankii u dambeeyey ayay qaadanayaan maanta, waxa ayna ka hadlayaan mowqifka Xasan iyo waxa uu damacsan yahayna. Bal xogihii u dambeeyey oo naga soo gaadhaya iyadana waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 21-ka bisha labaad 2026-ka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boqoto channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Asaan horeyba idinku sheegay, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena afuri walaalkaaga sooman aan haysan afurada, hana ilaawina aabbihii aan xogtiisa idinla wadaagin. Soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, xog aan shalay idinla wadaagay kuna saabsaneed hub uu ka mid yahay qoriga dabajeexa ama bardaroolka ah ayaa lagala goostay ama lagala baxsaday ama laga xaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba xogtii u dambeysay iyo caddaymaha soo baxaya ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, walowba aad la istacajabi doontaan xogtan marka aad maqashaan. Haddaba xogtu maxay ku saabsan tahay? Sidee ayay wax u dhaceen? Gaadhigee ayaa lagu qaaday? Kaamirooyinkuse maxay soo bandhigeen? Gaadhi uu leeyahay Kamaal Guutaale oo ah xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga soo qaaday Villa Soomaaliya askar la soo baxsatay hub uu lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, hubkaas oo ay ka mid ahaayeen qoryaha loo yaqaano BKM-ka ama bardaloolka. Sawiro iyo muuqaalo ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV-da ee filada ku xidhan ayaa muujinaya gaadhiga Kamaal Guutaale oo madaxtooyada dhexdeeda ka qaadaya nimankaas. Waxaa kale oo jira tallaabooyin kale ay ku howlan tahay ama ay ku howlan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha inay istaafka iyo weliba boodhigaarada Axmed Madoobe iyagana ay shukaansadaan oo iyagana lagu soo daro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, aynu xogta si toosa haddaba u gudagalno. Waa Kamaal Guutaale oo aad wada garanaysaan, ahna xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gaadhi uu lahaa ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya gudaheeda raggan looga qaaday markii ay hubka iyo qoryahaas bardaloolada ay la baxsanayeen. Kaamirooyinka CC kaamirada ee filada ayaa soo saartay nimankan oo gelaya gaadhi uu iska leeyahay Kamaal Guutaale oo ah xoghayaha joogtada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Lama ogase halka uu geeya gaadhigu iyo inuu madaxtooyada ay ka dhammaadeen ama isla madaxtooyada gudaheedaba in lagu hayo raggaas iyo hubkii. Dhinaca kale, xogo kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku mashquulsan yahay sidii ciidamada la socda Axmed Madoobe loo shukaansan lahaa, lacago iyo laaluush la siin lahaa, si ay iyaguna uga soo goostaan ay kuna soo biiraan halkaas iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ballanqaadyo ayaa loo fidiyey, dhaqaalo ayaa loo ballanqaaday in la siinayo askariga ka soo goosta ama ka soo baxa, isaga iyo weliba qoriga uu wataba.
Talow ma waxay doonayaan inay mishin ay u dhigaan, mise waxay rabaan in ciidamada marka ay kala baxaan inay isagana ay si toosa gacanta ay ugu dhigaan? Sidii ay rabaanba ha sameeyaan. Fadeexadan ayaa bannaanka u soo baxday kadib markii saraakiil ka mid a saraakiisha hay-adda NISA ee madaxtooyada ku sugnaa ay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay sameynayaan sababta keentay in hubka lagala goosto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, taas oo weliba fajiciso iyo weliba naxdin ku noqotay shacabka Soomaaliyeed in qasrigii dhammaa la isku bililiqaysanayo ama wax la isaga xadayo ama laaluush la isu isticmaalayo si dhibaato la isu gaadhsiiyo. Haddaba saraakiishu waxay sheegeen inay weli baadhitaan ay wadaan halka ay ku dambeeyeen iyo halka la geeyey, weliba ay ka leexleexanayaan maadaama caddayntani ay soo baxday oo CC kaamiradu ay duubtay gaadhi uu lahaa Kamaal Gutaale oo qaadaya nimankan, in isaga loo yeedho oo cadaaladda la hor keeno, kadibna su'aalo la weydiiyo halka uu geeyey gaadhigu dadkan u qaaday iyo weliba sababta uu u qaaday iyo cidda ka dambeysa gacanta shishe ee weliba daaha gadaashiisa ka maamulasa ee u sababta ahayd in Kamaal Guutaale gaadhigiisa lagu qaado, kadibna sidaas ay ku badbaadaan. Waxay sheegeen in ay weli ay ku raad joogaan baadhitaanka, welibana marka ay soo gabagaboobo ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba cid kasta oo ay sida tooska ah ay u khusayso. Waxaase fadeexad weynaa in dowladdii dhammeed ee la doonayay in xaggeeda loo cararo, in dowladdii dhammeed ee la doonayay inay shacabka ay badbaadiso iyadu in maanta iyadii ay ficiladaas ay ku kacso. Ma oga miyaa in khasaaro iyo dhibaato ay ka dhalan karto haddii ciidamo aan wato maalinba mid la shukaansanayo, laaluush la siinayo, ballanqaadyo beena loo sameynayo? Hadde hadhowto marka dambe aniguna gacmaha baruura kuma haysto, xaaladuna way isbedeli doontaa, gacan ayayna si toosa u tegi doontaa, maadaama aan doonayo inaan nafsadayda aan badbaadiyo. Cid kasta oo doonaysa in cidda ila socota ay shukaansato ama ay ka haysatana, waxa ay noqonaysaa inaan dagaal aan ka xigo, welibana dagaalkaas oo dhiig si toosa ugu daadanaya. Waynu u soo noqon doonaa ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulan degdega ayaa wakhti xaadirkan u socda golaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ka arrinsanayaan qodobo fara badan oo muhiima, qodobadaas oo ay ka mid yihiin sababta uu shalayto shirka u baaqday iyo weliba sababta uu maanta u qaban waayey. Isla dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac xoogan ka muujiyey, ama waxaa la dhihi karaa wuu diiday afartii nin ee guddida ahayd ee ay weliba iska soo dhex magacaabeen xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa sheegay in shirkan ay kaga gol leeyihiin inay kaga arrinsanayaan hawsha iyo weliba sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabo kasta uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkan uu ku burburiyo. Runtii waa shir xasaasiya oo weliba si toosa la isu wareysanayo, go'aano ayay ku kala qaadanayaan kaba dambeesa iyo weliba meel kasta oo uu doonaya Xasan inuu daldalool uu ka eego ayay doonayaan iyagana inay si toosa ay u gufeeyaan. Haddaba waxaanu suganaa bal waxa ka soo baxa iyo weliba halka ay ku dambeyn doonto. Bal wixii warar ee soo kordhayna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.